Xaaska sarkaal saaka la sheegay inuu isku daldalay xerada ciidamada ee xaafadda Sheelaare ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaasi oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa la sheegay in saygeeda uu isdaldalin balse la dilay. Allah u naxariistee, marxuumka magaciisa lagu sheegay Cabdicali Sayd ayaa lagu arkay gudaha xerada Sheelaare isagoo qoorta uu markaasi u suran yahay xarig, ismarkaasna uu geerooday. Xaaska marxuumkan oo lagu magacaabo Deeqe Axmed ayaa beenisay in wararkan sheegayo in sarkaalkan uu isdilay, hase yeeshee sheegtay in ay tuumayso in si walakac ah markaasi loo dilay. Iyadoo ay warbaahinta kula hadashay gudaha xerada ayaa waxa ay sheegtay in madaxda ka sarreysa ay ku soo wargeliyeen in la duminayo hoyga ay degan yihiin, islamarkaasna ay ku guraan, balse uu sheegay inuu asaga uusan garanaynin meel uu markaasi aado. Waxay hadalkaasi intaasi ku dartay in uu soo wacay sarkaal ay magaciisa ku soo koobtay Sulub, kaasi oo ay u sheegtay in uu markaasi ku amray inay guriga ka guuraan, balse saaka meydka saygeeda ay sheegtay in markaasi lagu arkay xerada ciidamada Shilaare.
Magacayga Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaanta uu qabay xaaskiisii baan ahay. Carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliiska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku yargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi talyan uu meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri talanshano, shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud. Xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexannay. Goortii aan seexannay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexannayna saaka haddaan soo baxno 2 saac bar la marayo, meydkiisa xero dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaaya, moota ay jugsiisay. Moota jugweysiisa way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Haddee intaasaan social media madaxda u sheegaynaa, madaxda way og tahay, wax isdela ma jiraan, waa lagu daba joogaa, waa la soo wacay, waa loo sheegay. Culayska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isdelaada lama jiraan, waa in la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa. Waa la yaqaanaa.
Yaa soo wacay?
Waxaa adiga niman madaxda oo xerada ka tirsan baa soo wacay.
Markii hore yaa yidhi gurigan ka guura? Yaase tahay cidda maarata la macaamilaysay?
Taliya Sul baa ku yidhi waa laga bixinaya, waa loo baahan yahay.
Marka in saacaad aragtay meedkiisa?
Meedka saaka 2 saac bar baan aragnay, xerada dhexdeeda ku aragnay.
Arkaysan xaalad noocee ku sugnaa? Qof isdila muu?
Maya, wuu labisnaa geedka sartiisa isagoo labisan oo dariiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isagoo u sarreysa isagoo ku xirxiran baan ciidankuna tuseen oo dheheen aabihiina meyd halkaas yaalla, nala ku wargeliyey.
Xariga ku xirnaa marka xarig oo
Anigu haddii waa dareemi kartaa, maamo la yidhi ninkaadii baa dhintay iyo ilmo aabahooda dhintay la yidhi, waa dareemi kartaan qalbigooda iyo maxay tahay waxyaabaha gaari kara. Annagu qalbiga maana helin, fursadda maana helin. Waan maxay tahay waan shoogna, waan iska soo cararnay. Ciidanka unbaa kala ordayo meeshii ka furay oo maxay tahay si kabacdina CID da imaatay, sawirraa laga qaaday, ayagaa ka fureen xarkihii, ayagaa meesha dhigeen. Meydkii weli meeshii buu yaallaa. Kolay madaxda waa imaatay, taliyihii booliiska waa imaaday. Wixii hadday ku dambayn doonto iyo waxay ka qabanayaan sharcigu ka qabanayaan ayagaa garanayo.
Taliyaha booliisku midla kulmay muxuu?
Haa, waan la kulmay, waa noo yimid. Wuxuu yidhi ilmahan annagaa qaadanayna, meydkan annagaa duuganayna, wixii dhacana waa laga daba tegaya haddii la yidhaah.
Maam, waxaa nooga warantaa intii dilka uun dhicin ka hor wax cadaadis oo gaara idinka idin saarnaa ma jiro?
Maya, annaga intaan guriga ka ahayn ma jirin. Cadaadiska saaran wuxuu ahaa guriga la duminayo iyo guriga la yidhi ha la dumiyo, lagu yidhi, lagu wargeliyey inuu banneeyo. Waan bannaynaya yidhi, anuu meelaan aaday meelaan ka aaday midna ma aqaano, sargaal baagamudaa baan ahay, laakiin waan baxayaa ee fursad ha la siiyo. Fursaddii macnaha in la siiyo la rabay ama inuu madax u tago oo dacwoodo la rabay, taliya u laabtana, falkana ku soo xigo meydkiisa waxda lagu dhaxar.
Codkaasi waxaa u dambeeyey xaaska marxuumka markaasi Deeqa Axmed oo beenisay wararka sheegahayo in sarkaalkeeda uu isdilay, hase yeeshee sheegtay in ay tuhumayso in si ulakac loo dilay, sidoo kalena in ay ku tuhumayso qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ay isla shaqeeyaan in ay ka dambeeyaan dilka ninkeeda, iyadoo hoosta ka xariiqday in uusan waanleen wax dhibaatana markaasi uusan qabin, balse waxay sheegtay inuu jiro tuun ah in la dilay. Magaalada Baydhabo ee xarunta.
Gobolka Baay ayaa maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyadoo markaasi halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiirka ayaa waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada xarunta taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taalo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, oo markaasi ku magac dheer Timacadde, ayaa sheegay in ujeedka wasiirku uu tegay Baydhabo ay tahay in uu markaasi tababar maalinta beri ah uu ugu furi doono ciidamo ka mid ah ama ciidamo ka mid noqonayso militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxa uuna sheegay in tababarkaasi ay ka faa'iidaysan doonaan boqolaal askar oo ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidankaasi tababarkooda uu socon doono muddo 2 bilood ah, islamarkaana loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ee ka socdo deegaanada Koonfur Galbeed. Waa kan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed mar ay iyaguna arrintaasi ka warbixinayeen, balse waxaan ku hormaraynaa codka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed, oo markaasi magaca naanaystiisa uu yahay Amar Dambe.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aada u mahadsan yahay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta uu joogo caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Runtii inuu igu soo dhaweeya aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asigii sarkaalkeena dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bacdisalaan, sida uu taliyaha idin sheegay, waxaa maanta uu soo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ama qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrito aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno uu muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iidaysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go-an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, in lala imaado istaraatiijiyad dhab ah runtii dalkaani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqi bashbash. Runtii maanta waxay ahayd soo dhoweyn. Waxaan rajaynaynaa berrita inaan ciidankan aan la hadalno, runtii aan rajeynayno in isheeg ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaanaadna waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta 60aad runtii u bilowbatay oo bilow fiicana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Hagaaga, codkaasi waxa uu dambeeyey codka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Maxamuud, oo lagu naanayso Amar Dambe. Balse aan eego sidoo kalena taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, oo ku maadheer Timacad, isaguna mar uu arrintaasi ka warbixinaya.
Bismillah, waxaan aada ugu faraxsannahay inuu maanta noo joogo oo noo yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Aadaan ugu faraxsannahay. Shaqada hadda wasiirka u socdo waxaa weeyaan company amba ciidan tababar loo furaayo, inuu maaragtay uu furo tababarkaas, inuu nagala soo qayb galo oo casuumaadii aan casuumnayna naga aqbalo. Aadaan ugu faraxsannahay 100%, waana soo dhaweyneynaa. Jaalla wasiir, kusoo dhawaaw Baydhabo iyo qaybta 60aad.
Hagaag, haddii aan intaasi ugu gudmo dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo baaq u diray ciidamada booliiska siba kuwa AMISOM. Xilli shalay magaalada Beledweyne la dhex dhigay dhismaha saldhig ay ku sugnaan doonaan booliiska Hirshabeelle, ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu baaq u diray saraakiisha ciidamada booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, oo markaasi lagu naanayso Dabageed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saldhigyada ay horey Beledweyne uga hirgeliyeen booliiska AMISOM uu uga mahadcelinayo, hase yeeshee uu ka dalbanaya in afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ay saldhigyo kale ka dhisaan. Waxa uu sheegay in saraakiisha booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ay horey uga direen codsiyo ama ugu direen codsiyo kala duwan, ismarkaana ka maamul ahaan ay ka sugayaan in ay jawaab degdega ay ka helaan.
Saldhigga halkan laga samaynaayo oo airport Ugaas Khaliif airport ay nooga samaynayaan, oon dhulkaan anuku aan leynahay oon cid isku qabsanaysaa aysan jirin, waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Si gaara injineerkaan ugu mahad celinaynaa, si buuxdana AMISOM boolisaan ugu mahad celinaynaa. Waxay horey noo qabteen waa soo dhowaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxay hadda kadib qabanayaanna waa ku garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa inay afarta xaafadood oo Beledweyne hal xaafaday rug looga sameeyen. Waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ay diraan, noogana soo jawaabaan. Aan ka rajaynaynaa inay saddexda xaafadood oo kale saddex rugood looga dhisaan oo saldhigga weyn wada hoos timaada. Taas codsigaasna waan u dhiibanaynaa, waana mahadsan yihiin. Middii nabad sugiddana horaan ugu sheegnay, ayadana cidday qusayda inay gaarsiiyaan, ayadana jawaab deg dega aan ka helnaan doonaynaa.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Bal warbixinada kale markaasi barnaamijka haddii aan eegno, Puntland oo markaasi dib u furtay wadooyinka uu xidhay roobabka, waan eegi doona warbixintaasi. Balse arrinta markaasi xiisada leh waa ciidamada markaasi Somaliland oo ciidamo dheeraad ah markaasi geysay Sool iyo Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, waxaana la sheegay in ciidamadan ay fuliyin doonaan amar ka soo baxay Somaliland oo ahaa in ay soo qabsadaan ama ay soo qabtaanba saraakiil markaasi la sheegay inay ku bireen maamulka Puntland. Warka la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada wata gaadiidka dagaalka ay tageen deegaanada Yube, Hadaftimo, Dhamal Xagar iyo sidoo kale deegaano kale, waxa ayna kusii jeedaan deegaanada dhowaan ay ciidamada ka goosteen oo markaasi ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwo hor leh, ayna ka codsadaan ama ay ka cabsi qabaanba dagaal dhex mara Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada Yube, Hataftimo iyo sidoo kale Dhamal Xagar, waxaase dadka deegaanadaasi ay sheegayaan in ay ka cabsi qabaan in markaasi lagu dagaalamo dushooda, islamarkaana ay khasaaro ba'an ka soo garaan dagaalada markaasi u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland.